Xogayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Gudaha, agaasimaha guud, howlwadeennada ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha, madaxda sharafta leh ee ka kala socota bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka marka hore, waxaa sharaf weyn inoo ah inaad maanta nagala soo qayb gasheen shirkan muhiimadda gaarka ah u leh Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta. Shirkan oo ah runtii, sida xogayuu sheegay, raadraacii aan soo bilownay sanadkii hore bishii Juun looga tashanayay sidii Soomaaliya loogu samayn lahaa hannaan dib u heshiisiineed oo kaamil ah, taabanayana wax walba oo Soomaaliya mushkiladda iyo dhibaatada ka jirta sal u ah, isla markaana qariiradaynaya ama ka tala bixinaya qaabka lagu heshiin karo ee looga gudbi karo dhibaatooyinkaas dhinac walba oo ay yihiin. Sidaad la socotaan, daahfurkii hannaanka dib u heshiisiinta qaran ee sanadkii hore waxaa ka soo qayb galay dad badan oo adinka idinka mid ah. Waxaa daadihinayay khubaro adinku aad ka mid tihiin ee qaarkood halkan fadhiya. Waxay ahayd arrin wasaaraddu ay maaragtay ay leedahay hoggaankeeda iyo fikirkeeda, laakiin taladeeda iyo nuxurkeeda aad adigu leedihiin. Sidaa daraaddeed, maanta waxaan soo gaarnay waktigii aan talagelinta buuxda ee bulshada oo dhan ee dalka laga qaybgelin lahaa. Draftigii hore wuu naga soo dhammaaday. Waxaan maraynaa inaan marka talooyinka ugu dambeeyey aan gelino. Wuxuu soo bilowday shalay. Shalay waxaan talada ka qaadanay hay'adaha dowladda federaalka ah qeybaheeda kala duwan, fikirkooday ku biiriyaan. Maanta waxaan ugu talagalnay bulshada rayidka ah oo runtii ah qaybta ugu muhiimsan aan aaminsannaha wada tashiga inay yihiin, isla markaana ay xogo badan iyo talooyin badan iyo khibrado hore ay ku duugan yihiin, ayaan rabnaa inaan maanta si gaar ah uga faa'iidaysano oo aan ka maalno, insha Allah. Waxaa noogu xigi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan aadno inaan gobolka Banaadir isagana aan wada hadal consultation oo gaar ah inaan ka qabanno, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Kadibna waxaan geyn doonaa maamul goboleedyada kulligood, waan soo marin doonaa haddii Alla yidhaahdo, si arrintan taladeedu ay uga qayb qaataan Soomaalida level walbo ay leeyihiin iyo meel walba oo ay ka joogaan dalka. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaad maanta waktigiina noo hurtaan. Ma raba inaan khudbo badan idin jeediyo. Muhiimaddu waxay tahay inaan waxa meesha la iskugu yimid maanta inaad fahamtaan. Ma rabno khudbooyin. Waxay tahay taladii waddanka Soomaaliya dhibaatada looga saari lahaa inaad ururisaan, isku keentaan, talada isku darsataan, deetana aan annaguna idiin ururino, insha Allahuna aan idinka ballan qaadno inaan kusoo dari doono hannaanka dib u heshiisiinta markuu soo baxo. Waxaan noo qorshaysan, haddii Ilaah yidhaahdo, hannaankan inaan soo afjarno bisha December ee sanadkan, haddii Alla yidhaahdo, markaasoo shirweyne weyn aan qaban doono oo aan iskugu keenayno dhammaan ummadda intii kasoo qayb qaadatay iyo intii kale fursad u heshaba, taasoo lagu validate garayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaalow, Soomaaliya mushkiladeeda asaasiga ah waa dhibaatooyin annagu aan isku geysanay, dhibaatooyinkaasoo cid walba saameyday oo meesheeda ugu tagtay. Halkeedana waxaa laga gaari karaa annaga unbaa gaari karne, ba meel kale lagama soo heli karo. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in aad Maxaan ku rahdaa, maskaxda hoos u dhigtaan oo aada gudaheenna ka fikirtaan sida xal waara oo dhammaystiran annaga gudaheenna aan uga gaari karno. Waxaan rabnaa inaad insha Allahu si fiican uga farabuuxsataan. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa, haddaan nahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, talooyinkiina inaan ku shaqayn doono haddii aan la yidhahdo, tixgelin doono. Intaas ayaan anigu warkay kusoo koobayaa. Muhiimadda shirkeenu maanta waa intaa. Wuu noo socon doonaa maanta dhan ilaa iyo galabta 3 o'clock laga gaarayo. Waan wada joogi doonaa insha Allah. Shirkuna waa noo furan yahay. Waa mahadsantihin.